Dadka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee ku yaala waddanka Kenya, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Dhadhaab, ayaa lagu soo waramayaa inay si weyn u soo dhoweeyeen doorashada guddoomiyaha baarlamaanka oo dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho, islamarkaana guddoomiye loogu doortay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Warkan waxaa soo diray Cabdirasaaq Africa oo inooga soo warama xeryaha qaxootiga ee waqooyi bari ee waddanka Kenya.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan xerooyinka qaxootiga ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya ayaa waxa ay si ballaaran usoo dhoweeyeen doorashadii ka dhacday caasimadda Muqdisho ee lagu soo doortay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Cusmaan Jawaarey, iyo ku-xigeenadiisa. Maraan la dhex qaadnay warqabadka TV-ga Somali Channel, qaar ka mid ah bulshada ku sugan xerooyinka qaxootiga ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen in ay ku faraxsan yihiin habsami u socodka nabadeed ee dalka ka socota.
Anigoo ah Daahir Maxamed Cali, kana mid a qaxootiga Dhadhaab. Dhanka kale, markaan eegno doorashada madaxweynaha oo shalay galabtii lagu dhawaaqay, guddigii doorashada qabanqaabin lahaa oo uu mataqaanaa ilaa 16 xubnooda, kana yahay mataqaanaa kormeere ama yani shir guddoomiye u yahay Jenaraal Muuse Xasan Sheekh Cabdille Xasan. Waxaan leenahay guddigaas laftiisa waxa weeye nidaamka iyo habka loo maray waa waxaan leenahay markaanu fiirinay warbaahinta iyo xaaladaha iyo mataqaanaa waxa weeyaan aad bay xaaladdu fiican tahay.
Waxaan ahay dadka 21-ka sana xerada joogay. Isla markaa fursaddan hadda qaaliga oon u yeeshay in aan dareenkayda aad i warsato. Anugu dareenkayda horta waa faraxsan yahay, aad baan u faraxsanahay. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa kow ninkii actingka ahay mise kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka 8-da beri mise 9-ka beri xilka sii hay, iyo siduu u qaban qaabay howshaas iyo kartida iyo dadnimada iyo hufnaanta uu muujiyey. Horta marka u horreysa ninkaasaan u hambalyaynayaa, waana salaamayaa, asanba haddana u mahad celinayaa sidii hufneed oo doorashadii baarlamaanka loo qabtay, oo labadii ninoo u sarraysay sidii Cali Khaliif iyo Profesor Jawaari oo guddoomiyaha baarlamaanka noqday. Tanaasulaadda iyo walaal waxaan kaa filaynaa qaxootinimadana daashatay, badahan aan ku dhammaanay, dowlad la'aantan, sumcad xumada, diintii iyo dadnimadii oo naga burburtay, annagiyo qiimahayna oo dhan uu burburay. Ilaahay baa soo celin karay. Qaabkii lagu soo celin lahaa inaad ka fikirtaan haddaad tahay guddoomiyaha baarlamaanka.
Sidoo kale, mid ka mid ah dhallinyarada ku sugan Dhadhaab ayaa waxa uu ka waramayaa dareenkiisa ku aadan doorashooyinka sida xawaaraha leh aga socda dalka Soomaaliya.
Magacayga ah Aadan Nuur Axmed Aadan, waxaana wiil dhalinyaro oo ku nool xerooyinka qaxootiga, gaar ahaan ku dhashay xerada qaxootiga 1992-dii. Waxaan halkan kasoo dhaweynayaa aniga iyo dhammaan dhalinyarta ku dhaqan xerooyinka qaxootiga dowladda noo dhalatay ee baarlamaanka hadda u horleeyahay. Waxaan ka codsanayaa, maxaan ku dhahay, guddoomiyaha baarlamaanka inuu, maxaan ku dhahay, uu wax u qabto dadkan ku dhaqan xerooyinka qaxootiga.
Ugu dambeyntii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha iyo dibadda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay u muuqdaan kuwa haatan usoo jeestay sidii ay dalkooda wax ugu qabani lahaayeen. Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerooyinka qaxootiga gobolka waqooyi bari dalka Kenya.